Isimada Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta soo afmeeray murankii ka taagnaa dekedda magaalada Boosaaso ee u dhexeeyey ganacsatada wax kala soo degta dekedda Boosaaso iyo weliba Puntland. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixintan Boosaaso inoogu diyaariyey.
Kulankan oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso uga soconayay isimada Puntland ayaa waxaa maanta ay qodobo ka soo saareen murankii ka taagnaa dekedda magaalada Boosaaso oo u dhexeeyey ganacsatada iyo weliba maamulka dekedda Boosaaso tan iyo markii dekedda lagu wareejiyey shirkadda B&O. Haddaba ugu horeyn isimada ayaa bayaankooda goobta kaga dhawaaqay, waxaana akhriyey Beeldaaji Yaasiin Xaaji Cabdulaahi.
Kow, in laga wada shaqeeyo nabadgelyada, xasiloonida iyo kala dambeynta, islamarkaana laga fogaado wixii keenaya khilaaf. In la taageero mashaariicda horumarineed ee waddanka u baahan yahay. In la taageero wixii horumarineed ee waddanku u baahan yahay. In dowladdu soo bandhigto kana qanciso qaybaha bulshada heshiiska ballaarinta dekedda Boosaaso. In lagu dhaqmo tariifada isimadu soo saareen ee kumeelgaarka ah sida ku lifaaqan lifaaqa. Bilaahi towfiiq. Isimada saxiixay: Boqor Burhaan Boqor Muuse, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, Beeldaaji Cali Faarax, Suldaan Ciise Maxamed Ciise iyo wakiilka Beeldaaja Yaasiin Xaaji Cabdulaahi Beeldaaji.
Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood, oo arrinta ganacsatada iyo weliba maamulka dekedda magaalada Boosaaso muddooyinka ugu dambeeyey ku howlanaa in xal laga gaaro isaga iyo weliba isimadii kale, ayaa u mahad celiyey ganacsatada iyo weliba cid walba oo ka qayb qaadatay horumarka Puntland.
Isimadu waa marjicii ugu dambeeyey ee Puntland bacdallah. Xaalad kasta oo adkaata ama marxalad kasta oo waxoogaa murugalo, isimadu iyaga ayaa mar walba diyaar u ah, iyaga ayaa u heelan, iyaga ayaa laga sugayey. In badanna way ku soo caanamaaleen bulshada reer Puntland. Run ahaantii shaqadan cid noo didhay ma jidho, laakiin shaqada iyadii bay ahayd. Cid aanu uga amar qaadanay ma jidho, cid aanu muxuu ahay si gaara ma jidho. Waa mas-uuliyadna saaran, waa waajib, waa waxaad xaqa noogu lahaydeen.
Inta badan ganacsatada ayaa goobjoog ka ahaa kulankaasi, waxaana ganacsatada u hadlay Maxamuud Faarax, wuxuuna sheegay inay qaateen go'aanka ka soo baxay isimada Puntland.
Annagoo aan ogeyn waxaan leenahay wixii aad guddoomiseen jumlatan oo tafsiila waa qaadanay. Waxaana leeyahay sidaa odayaashu ku garnaqeen ayaynu qaadanay. Maanta wixii laga bilaabana isku mid baynu nahay biidni illaahi.
Wasiirka wasaaradda dekedaha gaadiidka badda Puntland Siciid Maxamed Raage waxa uu sheegay in isna ay qaateen go'aanka ka soo baxay isimada Puntland ayna soo dhoweynayaan ka wasaarad ahaan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa isimada hawsha galay muddadii ay ku jireen. Annaguna sidaa ay idiin sheegeen waa la qabnaa wixii dee saxa oo ama maaragtay naga qaldan in nala dhex galo waa jecel lahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa isimada inaanay ka hadhine meesha wax kalaa ku jira ay dabagalaan.
Gudoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhado waxa uu sheegay in heshiiska maanta kadib magaalada Boosaaso ay geli doonto xaalad amni.
Waxaanu gelaynaa xaalad amni, xaalad amni oo adag baanu gelaynaa. Halka inaynu ku shiro xalay markii aanu go'aansanay in shirka halka lagu qabto, ilaa aanu muxuu ahayday annagu nimi hoteelka intaa lagu shiraayaa iskama nidhaahno, waa nimi, waa iska baaray, khubaraanu keennay, sidii baa muxuu ahay shirku ka qabsoomay. Hadduusan amni aan laga shaqayn oo cid ayna ka sii shaqaynna ma dhici karto inay muxuu ahayday meel aynu shir ku tagno. Waxaan rabnaa dhammaan dadka qaybihiisa kala duwan in amniga aynu ka wada shaqayno. Amnigaasaynu wax ku nahay, amnigaasaynu dowlad ku nahay, amnigaasaynu ganacsate ku nahay, amnigaasaynu muxuu ahay nabadoon ku nahay, amnigaasaynu hooyo ku nahay, amnigaasaa wax walba inoo ah.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.